Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Weyrax Yare. Fadlan subscribe, like, share, comment intaba nagu caawiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم يا رب يا رحمن، اللهم عاف كل مبتلى، واشف كل مريض، واهد كل عاصي، وفك كل أسير، وأصلح كل ولد يا رب يا رحمن. إلهي سبحانه وتعالى. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله وأحبابي. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin jeclaado. Xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: addoon Alla rumeeye subxaanahu wa tacaala ma jiro oo aan Alla subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaynin iyo maalinta qiyaamaha rumeeyey oo Alla baryaayo subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaya ma jiro, ilaa hadduu jiro addoonkaasi Alla waa ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala ducadaas, ayuu leeyahay xabiibkeena salawaatullaahi sala allahu calayhi wasalam. Imaa addoonka in ducadaas markii uu ku ducaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo adduunyada dusheeda uu ku siiyo, wa imaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu u dibdhigo maalinta aakharada u dibdhigo, wa imaa Alla subxaanahu wa tacaala masiibooyin iyo jaa'ifooyin iyo masiibooyin iyo balaayooyin kusoo socda Alla subxaanahu wa tacaala uu kaga teedo subxaanahu wa tacaala uu kaga xijaabo. Walidaalika ayay saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahi, soo ma badina markaa ducada? Oo badinaynaa buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadday ducada sidaa tahay marnaba aynan dhulka dhacaynin. Saxaabadda waxay yidhaahdeen nin ka mid a: Rasuulka Ilaahay, soo ma badino? Anukthir, waa badinaynaa wey micnaheedu. Waa in ducada la badiyaa, walaalkayga khaaliga ahow. Masiibo kugu soo socotay ducada kaa celin kartaa, ducada aakhara lagu geyn karaa Alla subxaana wa tacaala. Maalinaad uga baahi badanta maalinka adduunyada, adduunyada lagugu tusi karaa subxaana Allahi casa wajalla manfaceeda iyo waxeeda. Salawaatullaahi wasalaamu calayhi ducada ugu badan uu ku ducaysan jiray, walaalkaygiiyo, waxaa ka mid ah: Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Duca mashhuura oo qof walba uu yaqaano, laakiin dadka intooda badan aynaba ogeyn inay ahayd ducadii ugu badnaa uu xabiibkeenna ku ducaysan jiray. Allaahuma rabbanaa aatina fi dunya xasana, eebbaweynow Alla subxaanahu wa tacaala ayuu rasuulka weydiisanaya, aatinaa fi dunya xasana, Ilaahow noola imow oo nasii oo noo hibay xasano iyo wanaag noo hibay adduunka dushiisa subxaana Allahi casa wajalla, asixatu waalcaafiyata wa sicat ariqs, caafimaad iyo sixo iyo risqiga waasic lagaaga dhigo, owlaada baari lagaaga dhigo, businesska iyo tujarada lagu baraariyo, ammaan lagu siiyo, xasiloono lagu siiyo adduunka Alla subxaana wa tacaala ayay soo hoosgelaysaa ducadaasi. Wa fi laakhirati xasana, aakhare Alla subxaana wa tacaala xasane iyo wanaagna si ayuu ku ducaysanayaa. Almakfirati waljannati araxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala makfiradiisa iyo jannada raxmaanka Alla subxaana wa tacaala inaad gasho. Waa duco wax walba ku kulminaysa weeye subxaana Allahi casa wajal. Ha moogaanin: Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu maalinka qiyaamaha cadaaba naarta naga kori, adduunyadana xasana iyo wanaag iyo khayr noo hibay, aakharana xasana iyo wanaag iyo khayr noo hibay, naartana naga fogay subxaana Allahi casa wajal, ayuu maaragta micnaheeda uu yahay ducada. Walaalkayga khaaliga ahow, maalin maalmaha ka mid a salawaatullaahi wasalaamu caleyhi ayuu wuxuu soo maray nin dukanayo ku ducaysanaya rasuulka Ilaahay: Allaahuma inii asaluka ya Allah biannii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Erayadaasuu ku ducaysanaya ninkani salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: xaqiiqdii waxaad Alla ku bariday, buu yidhi, min asmaa acdamu ismihi, isimkiisi acdamka ahaa ee weynaabaad Alla ku bariday, buu yidhi subxaana Allahi casa wajalla. Isimkaasoo haddii Alla subxaana wa tacaala wax lagu weydiista uu bixinaayo, haddii laga ammaangalo waxna uu kaa ammaangelinayo, masiibo uu kaa ammaangelinayo subxaana allah casa wajalla. Allaahuma inii asaluka ya Allah, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa, biannii ashhadu annak, waxaan qirayaa aniga adiga inaad tahay, laa ilaaha, ilaaha adduunka jira oo keliya, ilaa anta, adiga Alla aan ahayn inuusan koonkan ka jirin, fi dunya waalaakhira. Biannii ashhad buu leeyahay, aniga waxaan qirayaa buu leeyahay oo tashahud ka samaynaya, annaka anta Allaahu inaad tahay, inaad adiga tahay Allah subxaana wa tacaala, laa ilaaha ilaa anta, waxaan adiga ahaynoona rabbi ahna uusan jirin, alaxad asamad, axadka samadka inaad tahay, alladii lam yalid walam yuulad, kaasoo aan la dhalin waxna aanan dhalin subxaana Allahi casa wajal, walam yakun lahu kufuwan axad. Waa duca tawxiidkii oo dhan kaamilsata weeye subxaana Allah. Tawxiidkii iyo waxdaaniyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo dhan kulansantay weeye. Ducadaasuu ku ducaysanaya ninkani.
Salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: xaqiiqdii waxaad Alla ku bariday, buu yidhi, biismihi alacdam, magaciisa weynaa ee cadiimka ahaa, oo cidda wax ku weydiisata uu siinaye, cidda wax ka ammaangagashan uu ka magangelinaya ayaad ku ducaysatay, buu yidhi. Subxaana Allah. Walaalkaygiiyo walaashaydii, ma waynan habbooneyn inaad ducadaasi badisa, subxaana Allahi caza wajalla, fii kulli laxdatin wa saaca, inaad Alla ku barida xilli kasta iyo maalin kasta iyo salaad kasta iyo waqti kasta, maadaama uu ku tilmaamaya xabiibkeenni inay tahay ducadaasi inay tahay biismihi alacdam. Allaahuma inii as'aluka ya Allah biannii ashhad annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxad asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducada micnaheeda waa saas weeye. Hey abu.
Call me he mother.
Haye baaba, anaa kaa celinayo. Be good boy. إخواني الكرام، إن شاء الله تعالى الله يحفظكم ويرعاكم ويحبكم. Maxbuub ayaa ila hadlaayay oo kaliibka iga soo dhexgalay. In sha Allahu tacaala Allah yaxfadakum wayarcaakum wayaxibukum. In sha Allahu tacaala ducadaasi hala xifdiyo, ducada kale aan kuu sheegana hala xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow, Alla subxaana wa tacaala bari. Adducaau muqu lcibaada, ducada waa dhuuxa cibaadada weeye. Walaalkaygiio, ha moogaanin, ducada waxay ku tusinaysaa inaad tahay addoon Alla subxaana wa tacaala xiriir dhow lale inaad tahay ayay ku tusinaysaa ducada, subxaana Allah caza wajalla. Masiibooyinka dunida ka jira oo dhan ducada aad ducaysanayso Alla waa kaaga magangelinaya, subxaana Allah. Aakharana Alla subxaana wa tacaala khayr badan buu kuu dhigaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك يا الله بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله يحفظكم ويرعاكم ويحبكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fadlan subscribe, like, share, comment intaba nagu caawiya.